Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hortiina imaado maanta. Xoogaa eraya oo aan loo baahan yahay aan isleeyahay dadka halka fadhiya ugu xoogaalsan tahay baan isleeyahay anugu. Waxaan qabaa rag ilaa leegi waa ku jiraan, waa igu dhow dhow, laakiin waxaan qabaa inaan ugu xoogaalsanahay wixii la soo maray iyo waxa jira iyo waxa inoo dhiman. Waxa halkan lagu soo qoray oo guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, magaca wanaagsan ay leeyihiin, arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka cinwaankiisu yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa si gaar ah. Qoraal fiican, baaris lagu sameeyey, micno samaynaya oo ka hadlaya arrimihii dastuurkeenna, wixii dib loogu noqon lahaa iyo wixii aan loogu noqonin, awooduhuus ay ahaayeen iyo sida hadda waxay yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya si u soo qoreen. Intaanan xoogaa ka sheegin xoogaalnimadeeda iyo arrimaha dibadda araar xoogaa aan idinku dari doono, marka u horreeya waxaan codsanayaa sanatarada cabanaysa oo aan warkeeda helay, gurigeedii oo meeshii antidhow la weeraray oo nabad sugidda ahayd oo dhulkii xaydaanka ahayd gudihiisa ahayd intuu dumay iyadoo ka maqan carruurteedii dhibaato ku dhacday. Markay ka hadashay maanta dhow halkan in hadadaad loogu sameeyey magaalada oo dad mas-uula u sameeyeen. Waxaan codsanayaa oo si adag u codsanayaa guddoonka baarlamaanka inuu guddiga anshaxa u saaro, lasoo baaro arrintaas, aad loo soo baaro, laga soo baaro xagga dowladda iyo xagga ciidanka amnigaba laga soo baaro, iyo xagga gobolka ila gobolkaan la wada degan yahay, marti loo yahay dowladdii hoose gobolka meesha ku jirta, meesha ka cabanaysaan waa dowladdii hoose gobolka. Taa markaan ka gudbo, in la isdhaliilo, wax la iska sheeg sheego oo laga hadlo, xal laga soo saaro, waa waxa baarlamaanada u samaysan yihiin, layskuma eedayn karo. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa, gacanqaad baa ka dhaca, hataa waaba la islaayaaba mararka qaarkood, nabaraabaa ku dhaca baarlamaanada qaarkood, xataa kuwa maxay wadamada horu maray oo dimuqraadiga innagu aynu qaadanay sheegtaba saas ka dhacda. Faraha laysula tagaa, xasaab baa loo kala sameeyeysan yahay. Haddii wax qaldani ay yimaadaan, xisbi dowladdii ka dhisan tahay oo baarlamaankii oo dhan joogo oo majority ah baa qof ku jira intuu ka baxo mabaadidii xisbigiisa iyo madaxdiisa intuu khilaafo, waxa caamkaa raacay oo dhinaca kale taga. Waxay ka dhacday America oo dowladdii ugu horreysay oo federaalka adduunka noqotay. Ninkii muxuu senatooraha ahaa oo magaciisa hadda ma xusuustee, laakiin markii Obama Care oo dadkii danyarta ahayd oo masaakiinta ahayd oo weliba dadka madow u badnaa, kuwii kalena waa ku jiraan waddamada kale ka yimid, dibadaha ka yimid, markii hore u baxay ama degayba, xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka oo caafimaadka ahayd, markii la damcay markaa ninkii madaxweynaha oo ka dambeeyo xisbiga kale ahaa inuu bedelo oo majority-ga uu isagu yahay, uu dhinaca kale u gudbay oo wuxuu raacay ciddii daafacaysay taa oo dowladdii dhinacii kale ahayd oo democratic ahayd, isagoo Republicanka ah. Example bay noo tahay taariikhda nidaamka aan qaadanay oo dimuqraatiga ah oo misle federaalka noqday. Laba beys oo adag buu leeyahay oo laga daydo reer galbeedka, islaamkana aan diidayn. Waa ka warhaynaa islaamku nidaamka dimuqraatiga waa sameeye. Iiraan baa la yihahdaa qolada ugu fog xagga diinta, nidaam waxay ku dhisan tahay dimuqraatiga, dowladda ku doorata, madaxweynada ku doorata, dowladda ku dhisan tahay. Bakistan oo maanta islaamka dowladda oo ku dhaarto ay tahay oo bahalkan suntaa oo laysku tuurayo, laysku faanayo, oo dowladaha qaarkood weli waa ku daafacayna, oo adduunka gurub gurub baaba laysu saaray, oo gurubyaas innaga ah islaamka ayagaaba inoo ah madax markii runta laga eego baa leh dimuqraatiga ah. Dowladda islaamka ugu badan oo maxaa Indonesia baa nidaam dimuqraatiga ku taalla. Dowlad dhinacna monarchy ka ah, dhinaca dimuqraatiga oo ah Malaysia baa dimuqraatig ah. Dad baa xagga diinta ka soo gala, waxay yidhahdaan dimuqraatigu diin maaha, waa diin. Dowladihii ugu fiicnaa baa ka tegay. Oday reer baadiyaha oo halka ka soo baxay oo aan safin salaad soo dhameen baa intuu soo taag meel wuxuu odhanaya dimuqraatiga maxaa loo wataa, muxuu yahay waxaan federationku muxuu yahay, mucaarad ku noqonayo, ma shaqaynayso. Wixii jira waa in laisu sheegna, waan la isdhaliili karaa. Isdhaliilka ayaa waxa ku jira danta guud baa ku jira, waxa ka soo baxaya.
Nidaamkan anaga dimuqraatiga ah oo aan qaadanay oo xorriyadda aan ku qaadanay oo si fiican laynoo ku maamulay muddadii
Talada sharafta leh aan isdhegaysano.
Madaxweynaha uu ahaa Aadan Cabdulle ilaa 67-dii wax dhaliili ma imaan. Markii u dambaysayna dhaliish waxayna kaga timi oo macaansiga kursiga dowladdii ka dambaysay oo baarlamaanka majoritiga oo ku ahaa leegadu bay waxay rabtaa majoritiga mar walba inay haysato oo mar walba ku joogto meesha. Dadkii intay xanaaqeen ba waxa la yidhi ninkii degaankiisa ka heli karaa kursi oo leegadii ka xayirto te lagaa qaban mayo liista unika. In badan baan soo qaadi karaa kiisaskooda, dadkaan intiisa badan ma dhalan. Leegada ka tartamaysa bannaanka la geeyey, magacyo dadku garanayaan buu la yimi, mid qurac wata iyo mid geel wata iyo mid wax dadku garanayaan xisbigiisa. Markuu ku soo helay kursigii buu leegadii dib u soo galay oo wuxuu ugu soo galay ilo xisbigaanu ka tirsanaa waa loo diiday inuu ka soo galo. Ratibuu kaga soo galay iyo geed gobaha oo meesha ka soo waran iyo maxaa faras iyo calaamad ka soo dhigtay soo galay. Nidaamkaas baa marka ilaa ku soo dalgalay, leexday oo qalloocday oo dowladdii federaalka dimuqraatiga ahayd, federaal ma ahayn dimuqraati, waxbana badan nagama dhimanayn, in federaal laga dhigona waa la yeeli karay, ayaana ka baabaday. Ciidan baa qabsaday, waynu ka ognahay taariikhda, ka dhergsannahay meesha ku dhammaatay. Ilaa haddeerna weli sidaynu u burburay weli uma soo kaban, laakiin waxaa inoo yaal bays u baahan in la saxo oo aan dhexda laga jebin. Bayskaasi muxuu yahay? Nidaamkan dastuuriga ah oo aan haysanno oo dimuqraatiga ah oo saddexdii hay'adood oo fulintii iyo sharci dejintii iyo ka dhisan xeerji, maxaan leeyahay, garsoorkii, lug baa go'an saddexdii lugood oo ku taagnaa. Digsigu wuxuu dabka lagu saaraa, dabka digsiga la saaro saddex dhardhaar, laba dhardhaar digsi ma hayn kardho, laguma karsado wax. Waxa la karinayaana waa dowladnimo. Saddexdii dhardhaar dhardhaar baa maqan. Dasaarkii muxuu ahaayey? Garsoorka, guddiga garsoorka oo ka dhalanaya maxkamadda sare oo ka dhalanaya maxkamadda dastuuriga ah. Dowladdii dowladdan ka horreysay waa samaysay, laakiin ma raacin procedurkii. Waa lagu buuqay, waa lagu qayliyey, run bayna ahayd lagu buuqay. Maalintii madaxweynaha cusub la doortay, systemka la cortay, waxaa la rabay systemka intaa la baabi'iyo kii kale la galo. Waa ka qaylin, anigu laftii dadka ka qayliya baa talada ka dhibtay. War sidaas nidaamka lama raacin, wax sax ah inoo soo baxeen oo kaa hara ma jirto. Nidaam qof intuu abuuro keligiis ku dhaqmayo oo mata hadhow ciribdameed xumadiis dadka daba gaaraya, waa inuu marka hore qofka bilaabaya uu si saxa ku bilaaba, markaasuu ciribdameed fiican ka tegaya. Ilaahu khaatimada naga xuman baa lagu ducaysta, khaatimadaa laga fekeraa, lagama fekero maanta waxaad helaysa. Wax walba Ilaahay baa u qoray, qof walba wuxuu heli lahaa xukun hadduu joogi lahaa, intii uu joogi lahaa Ilaah baa u qoray, waa joogayaa, layskuma eedi karo. Anigu hadda waxaan qabaa inuu in weynahay uusan sida halkaa ciraaca, anigu waxaan u malaya inuusan waxba iga yarayn, laakiin kolley aniga isagaa u weyn meesha dadka jooga. Waa uu joogay inta aniguba joogay. Igaba yaro, anigu maba diidan inay iga yar tahay. Haye, waa isu abtirsan, waa isu tirsan doonaa. Laakiin Xamar baan kaaga soo horreeyey. Sida gabadhaasu sheegayso, nin iga reer Xamarsani ma jiro. Mar meeshaad joogtay waa la yaqaana, Nuurgood baa joogtay markii aanu Xamar imi. Haddaa iga yar tahay maba dhalanba, haddaa iga yar tahay. Marka badbadan isula bixi doonaa, dhow isu tirsan doonaa. Xamar anugu waxaan u mararkii ugu darayd baan ku soo noqday mugta. Anigoo green card lay saaray oo jaamacad ka baxay, masterad ku sameeyey America, oo la yidhi halkaa joogaysaa qaado, baan soo noqday December 19-keeda, qalin jabiyey, muxuu ahay meesha la oran jiray New York, Albany. 25-kii December baa imi halka. Viisaan ka soo qaatay Imaaraadka lacalla oo meesha la yidhahdo New York safaaradooda, haddii wax xumaadaan bal halkaa ciyaalka ugu xoogsi tagta. Waa imi 25-kii baan imi, 30-kii baan ka baxay, 5 beri keliyaan joog. Waan ku soo noqday. Markii jirkii Jabuuti kow la tegey oo aan ka soo shaqeeyey, annagoo nin madaxweyne u soo dooranay civil ah oo ciidamadii diidan, ciidamadan soo gubi awal, rag baa ciidamada jeclaay, hadda qaarkood waa bay la fadhiyaan meesha senatoora yihiin. War nin civil ah aan samayno oo deegaanka Xamar Xamardaygiisa u badan baan ka soo dhigay. Muxaarad baa nala ka hortay, waa la diiday. Prime minister baan wadnay, wuxuu ahaa prime ministerkii dowladda ugu dambeeyey Oo shacabkiisii intay Burco ku shireen yahay waa goosanay baa isagu shir guddoonkii ka mid ahaa Jabuuti fadhiyey oo dowladda nala dhisaayey. War prime ministerkan u qaado, waa isagaa meesha ka tegey, madaxweyne baa dhintay, ha la qaato. Waana la ka diiday, dadkii halka joogaa diiday. Cali Mahdi baa diiday, Allah u naxariista, iyo raggii la talinayay. Muuse inuu ku shiraan u malayn. Hadda maanta halkaanaan marayna, waxba dib ugu noqon maayo. Waxaan soo noqday Cabdiqaasim markii la doortay, shirka hadda annaga ka casumeen aadayno, annagoo la soconnaa nimi Xamar in dowladda dhisaan. Markii dambe markii Cabdisaam waxba suura geli kari waayey, da waa isaga tagnay misla. Waa soo noqon, waxaanu ku yimi road mapkii anoo madaxweyne ka ah, muxuu ahay, Puntland. Waxa maanta waxaan la qorqorayo iyo dastuurada ka soo baxeen waa wixii road mapkaa ka dhashay. Road mapku muxuu ahaa? Road mapku wuxuu ahaa dadkan iska baaba'ay oo meel aadan, bal adduunka oo dhan intuu isu yimaado lacag ha ku baxsho, dastuur ha loo sameeyo, laakiin dariiqii la mari lahaa oo principalka lagu samayn lahaa iyaga ha laga fuliyo, dhexdooda ha lagu fuliyo baa laga dhigay sharci. Waxaa la yidhi isu imaada. Maxaa yeelay waxaan markaa maraynay dowladdii markaa Carta lagu soo doortay Nairobi oo dastuurkaas federaalka lagu sameeyey, maxaa la axdigii federaalka ahaa, waa tii muxuu ahaaye Baydhabo markay tagtay ay meesha ku baabaaday, oo xinka hadda baarlamaanka jooga laftigiisa oo markaa guddoomiyaha ka ah baarlamaanka, anigu wuxuu sameeyey sheegi maayo, dadkoo dhan baa ogay halkaa lagu dhacay. Waa tii la isugu yimi ra'iisul baarlamaankii au macaaridkii maxaakiimta raacay. Waa tii la isugu tegey Jibuuti. Jibuuti mar kale 275 baa waxaa lagu daray 275 kale. Shantii boqoloo baarlamaanka baa diriray. Markii baarlamaankii Xamar la isugu yimi waxay u qaybsameen laba gurub. Gurubba muxuu ahaaday Sheekh Shariif Xasan iyo qurubba muxuu ahaaday Madoobe Nuunow. Har waxaa la yidhi waxaan saan ahaan kari maynaa, annana ku kharash beerlay, adduunkiina sidaasuu noqday, haynu waxaan wax ka qabanno nimankan, dastuur aan u samayno. Guddi baa la qabtay. Guddigaa waxaa la odhan jiray IFCC, Independent Federal Constitutional Commission. Annagu kumaanan jirin. 4.5-kaa lagu sameeyey. Jawaari, Allah u naxariistee, baa mar dambe lagu daray oo ka mid noqday. Dastuurkaa daraafkiisa u hor iyagaa keenay. Markii daraafkaa la keenay baa waxaa la yidhi marka maxaa la samaynaya? Marka road mapkii haddii Xamar lagu saxeexay, hal la qaybsado. Hal sano baa waxa la gaaray markii Kampala Accord lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Uganda, baa waxaa la yidhi dastuurka marka ha loo sameeyo, ha la qaybiyo saddex hay'adihii dowladda markaa jiray. Hay'adihii marka dowladda road mapka ahaa markaa la yidhi ha la sameeyo, Xamar lagu saxeexay, waxay ahaayeen saddexda madax oo Xamar jooga, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Saddex madaxna waxaynu ahayn annaga dadkayga dibadaha jiray oo annagu dibadda markaa jirno, madaxweynaha Puntland baan ahaa, Galmudugna madaxweynay lahayd, haba iska markaas dadka raacsan iska yaraadeen. Qayb kaloo Galmudug ka mid ah oo Sunna wa Jamaaca la yidhaahdo oo saddex degmo ah, Guriceel oo Dhuusamareeb dhexdhexaad u tahay iyo Caabud Waaq iyo Cadaado iyo midii u dhaxaysay oo culimmadu deganayd, magaceed hadda ma xusuustin, Xeraale, baa iyagana waxaa la yidhi ha ka mid noqdeen. Saddexdaas dhinaca gobollada dhexe iyo waqooyiga xignaa inagu isku tiim baan noqonay, saddex Xamar joogtana isku tiim bay noqdeen. Wixii ka soo baxay wuxuu ahaa waxa maanta aan ku dhaqayno dastuurka ah. Ma ugu soconnaa siduu ahaa marka? Ma ugu dhaqmaynaa siduu ahaa? Waxbaa ina ka dhimay. Anuu hadda ma eedaynayo mana dhaliilayo, waxbaa ina ka dhimay. Hadda qoraalkan halkan gabadhahan madaxda guddiga ay ka tahay oo khayrka qaba oo magacan fiican la baxay, dib u heshiisiinta arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka, saddexdaa aray bay ku jidhaa maslaxaddeena maanta inaynu saxno. Ma garat? Waxaa weeye tala ka bixinta ay soo qoreen oo kaalinta aqalka sare ee la xiriirta arrimaha dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka weeye ujeeddada meeshan ay leedahay. Haddii marka aan dib ugu noqdo soona koobo, way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka hor gudban. Maxaa leeyahay? Guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku hor gudban gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inay sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraa oo isku khilaafsan yihiin kan kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha taasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay. Dadku war mahayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Intii hadda maanta dhaweey la akhriyaya, waxaan malaya Senator Cabdi, guddoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ah gudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid maaha, dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa kala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyaan. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ha ka saaro marka u horeysa. Bal aqal sarow, haddaa meesha iska fadhidid, adna aad kala raacday, muxuu ahaade wixii problem meesha soo dhex gala waa ninba meeshuu doona u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midii ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, ridaha meesha kanjeelada ugu dambaysa oo laga baxayay baana oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahaa. Bal horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno, war innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigaan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah waa tii la akhriyayay ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala safto oo baarlamaanka
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
yaa la kala safan, iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dana kale. Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anugu aan arqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan ka soo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo haddii waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalkii sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore yaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la'aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la'aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyno oo intaan u tagno maxaad tabsanaysaan oo u soo noqon weyno halkan odhan wixii layna ka tabanayo fuliya, maxaan odhan weyno? Innaga waa shaqadeena. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan odhan weyne? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaaye innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaaye hawsheena gabnay. Aan isu soo noqono, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, quraan akhrisano. Markaas anna wadaaday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka Fardaha kaa galay muxuu ahay, dameeraha lagama gubay, dad kale eedda ma saarsaari karray 24-ka saac. War horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno, nin walba godku ku jiro. Haddii anugu waan kaa garanay dadka hadda muddaan ka maqnahay, nin walba ka soo baxo, ninkii banaanka joogan hadda banaanka la isu wada yimaado inagoo isku wada ra'yi. Intaas soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Senator Xasan Daahir Yarow.
Waa mahadsantahay, Senator.